Qof kasta magaciisa iyo title-kiisa ayaan ku salaamayaa, kala qaadi maayo wakhtiga oo yar awgeed iyo dadkoo daalan darteed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenkeenay innagoo nabad qabna. Marka labaadna qof kasta waan u mahad celinayaa oo xafladdan fadhiya, oo ay ugu horeeyaan waayeelka iyo cuqaasha iyo culimada iyo xildhibaanada iyo haweenka iyo cid kasta oo halkan fadhida, dhammaan bulshada halkan timi ee caawa halkan sugaysay inay dowladda hoose wixii ay qabatay sanadkii lasoo dhaafay inay usoo bandhigaan, kuna samrayay muddada dheernana dhegaysanayay. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Intaa kadib, walaalayaal, dowladda hoose wixii ay qabatay dee kuma ammaano, waajib na saaran bay ahayd. Idinka ayaa ownerkii ah, annaguna waxaanu nahay shaqaalihii baanu nahay idinka idin shaqaynayay. Wixii inoo qabsoomay Ilaahay baa ku mahadsan, wixii inaga xumaadayna nafahayaga iyo shaydaankaanu saarayna, waana ka cudur daananaa wixii inoo qabsoomi waaye tamar gaari weydi. Annagu sanadkii hore waxaanu xoogga saarnay markii ugu horreysay, waad ogtihiin oo waddanku waa burbursanaa, dagaal baa laga soo baxay. Waxaanu xoogga saarnay inaanu marka ugu horeysa tayayno shaqaalaha dowladda hoose oo aanu tiro ahaana kordhino, tayo ahaana aanu ka dhigno dad aqoon ahaan iyo karti ahaanba dhisan. Qodobka labaad, waxaanu diyaarinay xafiisyo ku habboon bulshada loo shaqaynayo, maadaama ay iyagu yihiin hantiilayaasha dhabta ah ay yihiin, annaguna aanu nahay shaqaalihii nahay. Waxaanu diyaarinay xafiisyo ku habboon oo qofka loogu adeegi karo uuna ku heli karo deganaansho. Qodobka saddexaad, waxaanu xoojinay nabadgelyada, waayo waad ogtihiin dad dagaala ka soo baxay, inta badan la hubaysan yahay. Waad dareemi kartaan xaaladda lagu sugnaa, waad dareemi kartaan oo dhammaantiin wada goobjoogayaal baad ahaydeen ama markhaati. Waxaanu taa anagoo ka duulaynaa inaan dhibaato kale ina dhicin ama dhexdeena si yar waxayna oga xumaanin, inaanu xoogga saarno nabadgelyada oo ay ugu horeyso yareynta khilaafaadka dhulka. Waayo waad ogtihiin dadku berigii hore Soomaalidu geela isku qabsan jirtay, hadda laakiin waxa u badan dhulkaa la isku qabsadaa. Annagoo taa ka duulayna inaan hal, Ilaahay mahadii waxaa inaan hal shil dhicin intii laga soo noqday ee dagaaladii oo ku saabsan khilaaf dhul. Aad baanu uga taxadarnay, waxaanuna ku dadaalaynay inaanu laba qof oo kasta wax isku qabsadaba inaanu intii tamar inaga gaadho inaanu dhammayno. Anigoo xafladdan ka faa'iidaysanaya, waxaan codsanaynaa oo aan ku hadlayo afkii maayarka oo halkan fadhiya, afkii golaha deegaanka, dhammaan shaqaalihii dowladda hoose, waxaanu codsanaynaa in sideedaba marka khilaafaadka dhulka waxaa jira xeer Soomaaliya 82dii meelaha la sameeyey oo ka hadlaaya sida loo yareynayo khilaafaadka dhulka, inay wasaaradda howlaha guud ay soo magacowdo guddi ka shaqeysa khilaafaadka dhulka degmo kasta. Wasaaradda xeerkeeda ay soo diyaariso, wasaaradda arrimaha guduhuna ay soo magacowdo. Runtii baarlamankeenna iyo golaha fulinta ee dowladda SSC Khaatumo oo uga mahad celinaya wasaaradda howlaha guud waxay diyaariyeen xeerkii lagu dhisi lahaa guddidaas, baarlamankuna waa ansixiyey iyo golayaasha kala duwanaaya dowladda. Runtii maanta final buu taagan yahay. Waxaanu codsanaynaa inay wasaaradda arrimaha guduhu dedejiso guddidaas oo aanu dareemayno inay dhulka khilaafaadkiisa aanu gacanta ku haynay inaan wax badanoo aanu caawa soo bandhigi lahayn inaanu ka gaabino darteed inay keentay khilaafaadka dhulka oo aanu ka dadaalaynay in ay dhibaata ka dhacdo. Marka haddii aanu helno cid aan uga gacan banaanaano, waanu rajaynaynaa wax badan inay inoo qabsoomaan oo aynu sanadka dambe insha Allahu aynu soo bandhigno. Qodobka afraad, waxaanu xoogga saaraynay inaanu fulino horumar wixii la qaban karayay, annagoo dhinac walba taageero wixii aanu fidin karaynay, hadday tahay dowladda dhexe oo cusbayd oo maamulka wasaaradihii kala duwanaa, dowladihii hoose kale aanu saaxiibada ahaynay, degmooyinka aanu gacan qabanaynay, oo ay ugu hooseyso inaanu jiwan aanu waxa la yidhaahdo jiwanada cashuurta aanu diyaarin ay ku shaqayn lahayn dowladaha hoose, uguna sarreyna inaanu mashruuc ama dhisme aanu fulino. Intaas ayaanu Waxaa la yidhaahdo aanu intii aanu qaban karaynay aanu xoogga saarno ama mashaariic aanu xoogga saarnay wixii halkaa lasoo bandhigay. Waxaanu sidoo kale ka cudur daaranaynaa wixii aanu awoodi weynay inay noo qabsamaan, hadday tahay wax tamar naga gaabisay dhaqaale iyo haddii ay tahay wax aqoon naga maqanay naga gaabisayba. Diyaar waxaanu u nahay inaanu idiin shaqayno sida ugu wanaagsan ee ugu hufan ee waxa la yidhaahdo maaragtay ay bulshadana ku horumari karto. Intaa haddaan kasoo gudbo, sanadkan qorshaha aan noo diyaarsan waynu wada ognahay walaalayaal. Haddii la rabo in la horumariyo magaalo, waxaa lagama maarmaan ah inaynu qodobadan helo. Kow, in la helo cashuur bixiyaal si dhammaystiran u bixiya cashuurta, oo aynu sidaa cashuurta halkaa lasoo bandhigay waad dareemi kartaan. Cashuurta ugu badan ay dowladda hoose ku xisaabtantaa waa cashuurta ardiyadaha guryaha. Lacagtii la filayay waxay ahayd 200 iyo waxay ahayd 340 bay ahayd iyo 7,000. Lacagta soo xirotayna 64,000 bay ahayd. Inta udhexaysa waad dareemi kartaan. Waxaa markaa cashuur bixiyaashaas in la helo waa muhim. Waxaa kaloo muhima in la helo dadweyne tumuracaad bixiya, mid gaari bixiya iyo mid gacantiisa iyo xooggiisa bixiya, sidii sheikhu hadda ka hadlayay, iyo mid taladiisa bixiya iyo mid dhaqaalihiisa bixiya. Intaa in la helo. Waxaa kaloo saddex oo lagama maarmaan ah in la helo ganacsato u istaaga horumarinta deegaanka oo weliba qaata shirkaduhu ay ugu horeeyaan oo ay qaataan social responsibilitygii qeybtii ay ku lahaayeen inay qaataan, iyaduna waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo iyaduna qeyb ka noqon karta horumarinta magaalada in la helo kab dhaqaale oo ay dowladda dhexe bixiso. Runtii dowladda federaalka sidaan la soconno waxaa jira kab loo qoondeeyey dowladaha hoose, ma nama soo gaadhin. Intii waxaa la yidhaahdo de waad arki lahaydeen, halkaas xisaab ku arki lahaydeen. Lacagtaanu ka sugaynayna 600,000 ayaanu ku qiyaasayna inay noqoto sanadkii 2024-kii. Sanadkanna nooguma jirtaba qorshaha. Waxaanu uga gudbaynaa inaan isku tashi iyo caawayna halkaa ka dhaqaaqno. Qodobka shanaad, taageerada hay-adaha, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Intaas ayaa la odhan karaa haddii la isu geeyo waxaanu dhisi karnaa Laascanood ka qurux badan tan aynu hadda ku nool lahay. Haddaba intii wixii lasoo bandhigay waad arkayseen. Sanadkii 2024 shantaa qodob ee aasaaska u ahaa inaynu wax intan ka badan qabanno, waxaa ka qabsoomay keliya cashuurtii oo kasoo xerootay 47% sidii aad arkayseen, intii kalena ay baaqatay. Waxaanu marka codsanaynaa oo aan xafladdan ka faa'iidaysanaynaa inaynu fadhiga ka kacno sanadka 2025, inaynu cashuurta, maandaaba duruufa lagu jiray sanadkii hore oo dagaal lagu jiray oo waxaa la yidhaahdaa dhaqaalaha dadku hooseeyey oo dadku guryahoodu burbursanaayeen, sanadkan alxamdulilah meel fiican baynu maraynaa, inaynu u guntano oo isu taagno inaynu intaa qolo waliba ay qeybteeda qaadato, ganacsatadu qeybteeda qaadato, waxa la yidhaahdo bulshada kala duwan qeybtooda qaataan, waxa la yidhaahdo hay-adihii caalamiga iyo kuwii maxalliga ahaa dee way joogaan, xafiisyadoodii way joogaan, iyaguna qeybtooda qaataan. Annaga ka dowlad hoose ahaana aanu qeybteeda qaadano, aanu sii laban laabno. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan u mahad celinayaa runtii shaqadii la qabtay iyo wixii halkaa dowladda hoose ay lasoo bandhigay ee waxaa la yidhaahdo bulshadu runtii ay ammaanaysa. Halkan intii ka hadashay waxaa ammaanta koowaad iskale shaqaalaha dowladda hoose oo ay ugu horeeyaan agaasimayaasha waxaa kala duwan oo runtii har iyo habeen u taagan in shaqadii loo diray iyo waajibaadkii loo diray ay gutaan. Guud ahaan aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo dee haanigunbay ka tolantaha. Haddaan shaqaaluhu wanaagsanaanin ma qabsoomeen waxaan oo dhan iyo waxaan halkan soo bandhigay may qabsoomeen. Gacmahaanu ku duulaynay ee aanu ku soconay waxay ahaayeen waxa la yidhaahdo waxay ahayn shaqaalahay ahaayeen. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan qirayaa kartidooda iyo waxa la yidhaahdo iyo dadnimadooda iyo sidaa wanaagsan ee ay u shaqeynay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu sidoo kale annaga oo waxaa la yidhaahdaa shaqaaluhu wada mahadsan yihiin, waxaanu soo xulay idin horkeeni doonaa sidii hore maayarka iyo xogayuba u sheegeen shaqaalihii loo arkay inay ahaayeen shaqaalihii sanadkii 2024-kii ugu kartida badnaa, ugu dadaalka badnaa, ugu daacadsanaa, iyadoo runtii shaqaaluhu ay wada yihiin dad wada dadaalaya, wada ikhyaara oo wada sharaf leh.
Intaas markaan ka imaado, waxaan si guud aan ugu mahad celinayaa bulshada reer Laasacaanood oo runtii ah dad la xukumo dadka ugu wanaagsan. Runtii waxaanu qiraynaa waanu isku raacsannahay haddaan nahay golaha deegaanka iyo xogeyaha dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose, dhammaantay waxaanu qiraynaa xilliga la joogay Soomaali ku jirto dad la xukumo dadkii ugu wanaagsanaa inaanu xukunno ama aanu u shaqayno. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaanu diyaar u nahay taladiina, waxaanu diyaar u nahay waxaa la yidhaha inaan wax wada qabsanno, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka tagno wax muuqdo oo berri ay ku naaloodaan jiilka soo socda, kuwa aynu dhalle iyo kuwa ay dhali doonaan. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.